Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada qisadeennii lixaad ee aan ku eegi doonno qisadii hashii Nebiyullaahi Saalax calayhi salaam.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب، رمضان.
Qisada Nebi Saalax calayhi salaam iyo qoomkii Thamuud waa mid ka mid ah qisooyinkii Qur'aanka ee xambaarsan casharo waaweyn ee la xidhiira imtixaanka Alle iyo mucjisooyinka nebiyada, kibirka iyo caasinimada dadka, iyo cawaaqibkay la kulmaan kuwa beeniya rususha Allaah. Qoomkii Thamuud waxay ahaayeen dad aad u horumarsan oo degganaa dhul loo yaqaano Alxijir. Waxay lahaayeen guryo waaweyn oo ay ka dhiseen buuro, waxayna ahaayeen dad hodan ah oo nicmo badan Alla siiyey, balse waxay la yimaadeen kibir iyo gaalnimo, waxayna caabudi jireen sanamyadii ay samaysteen. Alla wuxuu u soo diray Nebiyullaahi Saalax calayhi salaam si uu ugu yeedho tawxiidka iyo caabudidda Allah keligiis. Nebi Saalax iyo dacwadiisa. Nebi Saalax calayhi salaam wuxuu ugu yeedhay qoomkiisa inay caabudaan Allah keligiis, kana tagaan sanabyada ay caabudaan. Wuxuu ku yidhi: "Qoomkaygiiyow, caabuda Allaah, ilaah kale ma jiro. Isaguna waa kan idin abuuray, dhulkaanna idinku deegaameeyey, ee ka raadsada dembidhaaf Allaah, una noqda Eebbe." Laakiin qoomkiisii way beeniyeen, waxayna yidhaahdeen: "Saalaxow, waad nagu dhex kortay, waxaana kuu aqoonsannay qof sharaf leh. Hadda waxaad noola timid wax aan la fahmi karin. Miyaad nagu faraysaa inaan ka tagno waxyaabihii aabbayaasheennii caabudi jireen? Annagu ma nihin kuwa waxaad ka wacdinayso qaadanaya." Waxay bilaabeen inay ka shakiyaan nebinimadiisa, waxayna yidhaahdeen: "Haddii aad tahay rasuul Alle inoo soo diray, noo keen mucjiso." Mucjisadii hashii Nebi Saalax. Alle wuxuu Nebi Saalax calayhi salaam siiyey mucjiso cajiib ah. Waxa uu buur dhexdeeda ka soo saaray neef geel ah, taasoo ahayd mucjiso cad oo ka timid Allaah. Hashii waxay ahayd mid Alla soo doortay qoomka Thamuud, waxayna ahayd calaamad lagu imtixaanayo. Nebi Saalax calayhi salaam wuxuu qoomkiisi ku yidhi: "Hashani waa mucjiso Eebbe oo idiin timid, ee iska daaya, dhulka Allaah si nabad ha ugu noolaato, hana dhibina si aadan cadaab daran ugu dhicin." Hasha waxay cabi jirtay biyo maalintii ay doonto, maalinka kalena dadka iyo xoolahooda ayaa cabi jiray. Waxay ahayd neef si gaar ah loo ilaaliyo, mana la oggoleen in la taabto, waxyeelana la gaarsiiyo. Kadib maxaa dhacay? Dilkii hasha iyo kibirka qoomka Thamuud. Dadkii Thamuud waxay ahaayeen dad kibir badan, waxayna naceen hashii iyo imtixaankii Allah ku keenay. Qaar ka mid ah raggii qoomka waxay go'aansadeen inay dilaan hashii si ay u jebiyaan amarkii Alle. Mid ka mid ah raggii Thamuud wuxuu dilay hashii, iyagoo ka caawinaya qoomkaas Thamuud. Markii ay dileen hashii, waxay si istustus iyo kibir u yidhaahdeen: "Saalaxu, haddaad tahay rasuul, keenso cadaabkii aad nagu hanjabaysay." Kadib maxaa dhacay? Cadaabkii Alle iyo dhammaadkii qoomkii Thamuud. Markii ay hashii dileen, Nebiyullaahi Saalax calayhi salaam wuxuu ugu digay 3 maalmood kadib inay cadaab la kulmi doonaan. Qoomkii Thamuud waxay u qaateen hanjabaad aan waxba ahayn, balse maalinkii ugu horraysay wejiyadoodu waxay noqdeen hurdi gaduudan, maalinkii labaadna waxay isu beddeleen midab madow, maalinkii saddexaadna waxay noqdeen midab gaduudan. Waxayna ogaadeen in cadaab Allaah ay u dhow yihiin.
Markii ay saddexda maalmood dhammaadeen, Alla wuxuu u soo diray zalzal xoog badan, dhawaaq daran oo lagu dhintay, dabaylo daran oo xasuuqay dhammaan qoomkii Thamuud. Sidaas ayay qoomkii Thamuud ku halaagsameen, mana harin hal qof markii laga reebo intii raacday Nebiyullaahi Saalax calayhi salaam oo ka badbaaday. Qisadan casharada aan ka baran karno: dadka Allah siiya nimcada haddii ay ku caasiyaan, wuu halaagi karaa. Qoomkii Thamuud waxay lahaayeen nolol wanaagsan, balse kibirkoodii iyo caasinimadoodii awgeed Allah wuxuu ku halaagay cadaab daran. Cashirka labaad oo aan ka baran karno waa mucjisooyinka Allah inay yihiin imtixaan. Hashii waxay ahayd mucjiso la dul keenay qoomkii Thamuud, laakiin halkii ay ka rumaysan lahaayeen, waxay doorteen inay burburiyaan mucjisada Alle. Cashirka saddexaad: kibirka iyo caasinimadu waxay horseedaa halaag. Qoomkii Thamuud waxay si kibir ah ugu hor yimaadeen Nebiyullaahi Saalax calayhi salaam, waxayna diideen digniintiisa. Casharka afaraad: cadaabka Allah waa xaq. Markii qoomkii Thamuud ay diideen digniintii Nebi Saalax calayhi salaam, waxay la kulmeen halaag iyo burbur. Casharka shanaad: dadka xaqa diida ma badbaadaan. Qoomka Thamuud waxay ahaayeen dad xoog iyo maal badan leh, balse taasi ma aysan badbaadin markii ay la dagaalameen amarka Alle. Ugu dambayntii, qisada hashi Nebi Saalax calayhi salaam waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsan ee Qur'aanka Kariimka ah. Waxay muujinaysaa qisadan sida Allah dadku ugu imtixaano nimcada iyo mucjisada, iyo sida caasinimada iyo kibirka ay u horseedi karto burbur iyo halaag. Fadlan like garee muuqaalka si aad ula socoto taxanaha qisooyinkeena Qur'aanka ee bisha Ramadaan. Mahadsanid.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.